Maalinta beriya ma soonbaa mise waa maalinta ku xigto? Wadamada qaar waxay ku dhawaaqeen inay beri soon tahay, qaar kalena waxay ku dhawaaqeen in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay maalinta Axadda ah. Wadamada ku dhawaaqay in Axad soon tahay waxaa ugu horeeya waddanka Malaysia. Dowladda waddankaasi waxay shaacisay oo waqti ahaan naga horeysa in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhalan doonto maalinta Axadda ah, berina ay Shacbaan dhammaystiri doonaan. Waddanka Indonesia isagana waxa uu shaaciyey in Sabtida oo beri ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waddanka Jaban oo muslimiin badan ay ku nool yihiin waxaa la shaaciyey in maalinta Axadda ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxay ayaduna shaacisay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Saldanadda Cumaan dhankeedana waxay shaacisay in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada qaar Axad ayay ku dhawaaqeen, qaarkoodna waxay ku dhawaaqeen maalinta beri ah. Waa lagu kala aragti duwan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo layskuma waafaqsano. Waxaase badan wadamada ku dhawaaqay in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, wax warar kama soo bixin. Waxayna dowladdu sheegtay inay wado baadi goobka bisha, iyadoo ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan amaba ay ka aamusto, birina ay ku dhawaaqdo ay dhici kartaa. Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in lagu arkay magaala yihahdo Tumayr bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaas darteedna waxaa xaramka looga dhawaaqay ay beri tahay maalinta koowaad ee Ramadaanka. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaa loogu hambaliyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale soconaya ducooyin iyo hadallo ku aadan faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan ee u leedahay muslimiinta oo dhan, in la iscaawiyo, in goobaha cibaadada lagu bato, iyo sidoo kale talooyin kale oo bisha barakeysan ee Ramadaan la xiriira. Maantana masaajidada Soomaalida, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, dhammaantood haddaysan ahayn inta ugu badan, waxa ay khudbadooda ku saabsanaayeen iyo fariimihii wacyigelinta oo ay dhibayeen bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sheegeen inay saacado nooga dhiman tahay, in dadku isku naxariistaan, in dadka danyarta laga warqabo, in caruurta laga warqabo, iyo sidoo kale in waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee soonka qofka jibin karaa ama dhibaateyn kara inay iska dhaafaan, goobaha cibaadada, akhrista Qur-aanka, salaada in la badsado ayay ahayn talooyinkoodii iyo maanta waxay ku saabsanaa khudbadahoodii.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, si gaara ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay nooga dhigo bishii ugu khayrka badneed. Waa ayba tahay Ilaahay inuu ummadda u dembi dhaafo, inuu dalka Ilaahay nabad nooga dhigo, inuu ummadda Soomaaliyeed kii xanuunsan iyo ka dhiban iyo inuu Ilaahay u gargaaro oo guul noogu dhammaato 30-kaas maalmood. Dad ka dhintay oo dhan aan u duceyno oo soonkaa soon ka horey nala joogay, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, ummadda muslimiinta oo dhanna Ilaah gargaaro. Aragtidaada qaybta hoose faalada nooga reeb, muuqaalka sii shargaray. Haddaad nagu cusubtaan nagu soo biri. Berri ma soomi doontaa mise Axad ayaa soomaysaa? Amaan Allah.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.